Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo ka qaybgalay shirka dhallinyarada Puntland oo ka qabsoomay Garowe ayaa khudbad ka badan 30 daqiiqo ka jeediyey munaasabadda, taasoo u badnayd dardaaranka dhallinyarada, isagoo saldhig uga dhigay midnimo iyo nabad dhallinyarada Puntland kula taliyey inay ilaashadaan inay tahay. Madaxweynaha Puntland ayaa dhallinyarada isku barbardhigay Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale, isagoo sheegay inaysan dhallinyarada Puntland aysan ku dayin wadamada dowladaha awoodda badan leh. Madaxweynaha ayaa maskaxda dhallinyarada dib ugu celiyey marxaladii laga soo maray Soomaaliya dhismaheeda iyo weliba dhismihii Puntland.
Dardaaranka u weyn oo dadka dhallinyarada aan farayo waxa weeye in ay marxaladan cusub aysan ku kadsoomin waxa adduunku uu hiigsanayo oo kale. Maxaa yeelay adduunyada kale marka ay dhallinyaradeenna rabto inay ku dayato siday u nool yihiin inay u noolaadaan, ogaada adduunyada kaleeto waa adduunyo tiirar adag oo dowladnimo leh oo ilaalinaya midnimadooda iyo nabadooda. Laakiin Soomaaliya waa dal jilicsan oo aan lahayn gidaaro adag oo ilaalinaya, gidaaro dowladeed oo adag, shuruuc iyo dastuur adag oo dadku ku dhaqmaan. Waxaa lagu soo waday waxa weeye marka dadka xilkaska ah dadaalkooda iyo waxqabadkooda ayaa bulshada ku dhaqmi jirtay.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dhallinyarada Puntland kula dardaarmay inaysan ku biirin argagixisada, mukhaadaraadka, khilaafaadka beelaha, isagoo tusaale u soo qaatay dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo dagaal beeleed ka dhacay deegaano miyi ah oo u dhexeeya Sool iyo Nugaal, islamarkaana saameyn ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe.
Dhallinyaradii la rabay in la gardaadiyo ama la rabay in mustaqbalka loo saxo inay mararka qaarkood naftooda caqabad ku noqdaan, deganaanshaha bulshadooda caqabad ku noqdaan. Hadday ahaan lahaayeen kuwa ka hor yimaada dowladnimada iyo horumarkeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa meel walba oo markaas ka jiro qalalaase ama faldambiyeedyo iyagoo hormuudka u ah, runtii aad baan uga xumahay in ay saas noqdaan. Laakiin haddana waxa weeye waa maraaxil la marayo. Waxaan u baahannahay marka in kale oo intiinaan ah iyo inta inila mid ah oo arrimahaas gacanta qabta oo hormuud u sameeya dhallinyaradu inay ku noolaadaan nolol qurux badan oo wanaagsan. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay qalalaaso ka dhacay degaanada Sool iyo Nugaal, ka dhacay Boosaaso. Waxa ay sababtay dad wada deganaa inay kala irdhoobaan si sahlan oo khatarteeda leh, oo hadda ay ka mid tahay magaalada Garowe.
Madaxweynaha ayaa dhallinyarada u sawiray humaaga ah in noloshoodu ku dambayn doonto mid farxadeed, islamarkaana laga gudbayo dhibaatooyinka Soomaaliya aafeeyey, isagoo kula taliyey inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan.
Dabcan dhallinyaradu fursaday haystaan. Markaan intaan ka tago, fursadda ugu ballaaran ay haystaan waxa weeye dhalmadaas aan sheegay. Waxaa soo socda ilmo qurxoon oo runtii ka dhalanaya waalid ugub ah oo iyagu aanan soo marin ilmahaasi meesha uu ku dhalanayo duruufta oo la kulmi doono. Waxaad ku soo beegmaysaan oo ku dhalan doontaan oo la rajaynayaa dal degan, xasiloon, dimuqraadi ah, xuquuqda bini aadamka ixtiraama.
Madaxweynaha ayaa ku faanay in xukuumaddiisa ay dadka ugu badan ee xilalka ka haya yihiin dhallinyaro, islamarkaana oo awoodda saaray dhallinyarada Puntland.
Runtii dowladdan waa dowlad dhallinyaro ah, waa dowlad 70% ama 69% sida statisticada aan ku hayno madaxdeedu ay dhallinyaro yihiin, ama ha ahaadaan kuwa rayidka ah ama ha ahaadaan kuwa ciidamada ah. Marxaladdii aan joognay waxaa naga go'nayd inaan transformation sameyno oo awoodda dalkan dadka u badan ee xaqa u leh inaan u soo celinno, oo ah jiilka soo koraya dhallinyarada ah ama dadka mudan inay arrintaa qabtaan.
Madaxweynaha ayaa in badan ku celceliyey in dhallinyarada reer Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka fogaadaan waxyaalaha dib u dhigaya Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Telefishinka Saab, Garowe.